Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu kaga hadli doonaa waxbarashada hablaha iyo saameynta uu guurku ku yeesho. Waxaana barnaamijka marti igu ah Dhaktar Axmed Ismaaciil Xuseen oo wax ka bara goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Hargeysa. Marka hore Axmed, kusoo dhawow barnaamijka Raadiyo Hargeysa ee arrimaha qoyska, waxaana nooga jawaabtaa bal saameynta ee waxbarashada gabdhaha uu ku yeesho guurku.
Waad mahadsantahay Karaan Saciid Yeeriye. Haddaynu mawduuca hore u galno, waxa weeyaan sababta amba saameynta uu ku yeesho hablaha guurka amba waqtiga guurka waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, marka inantu iyadoo wax baranaysa lasoo doono oo la guursado, saameynta ku yeesho waxaa ka mid ah amba waxaa la yidhaahdaa waxbarashada horta way ka hadhaa inta ugu badan. Ana waxaan dhigaa goobo caafimaad oo aad u fara badan. Waxaa ka mid ah maxad lagu barto mihnada caafimaadka oo la yidhaha Shafi Medical College. Kaasoo kale markaan joogno, hablo badan oo ardayda ka mida la guursaday baa jira oo markii ay guursadeen kadib waxbarashada aan dib ugu soo noqon mar dambe. Markaasaa awgeed anu waxaan isleeyahay saameynta ku yeesha waxa weeyaan in hablahaba marka ay la guursado inay waxbarashadaba mar kaleba ugu soo noqon. Taa macnihiisuna dee kolley bulshadunbaa fahmi kartaa iyo weliba ciddii kale ay dee hawshaasi ay ku dhacdayba. Anuu markaa waxaan isleeyahay waxbarasho ahaan dee habluhu inay waxbarashada ka hadhaan muhiim aha, laakiin kolley saameynta ugu ballaaran waxaa ku leh guurka weeyaan. Saa awgeed hablaha waan arkay weliba sanadba sanad ka dambeeyo hablahaasi marka ay soo kacaan ee ay noqdaan waqtigii dee guurka iyo la guursanay soo gaadhaan ayay ugu badan tahay in dee weliba raggu waxay aada u jecel yihiin hablaha waxbartay, waxa kale aada uga sii jecel yihiin hablaha caafimaadka barta. Marka waxaa jirta rag fara badan oo ku imanaya oo soo doonanaya inantii oo dee waayo waxay isleeyihin gabadh caafimaad baratay dadka kale aqoon badan bay dheertay marka laga imaado aqoontii caadigeed iskuulka. Marka saameyn ballaadhan ayuu Karaani ku leeyahay muxuu ahaa guurku hablaha waxbarta ee khaasatan ka barta goobaha caafimaadka ee wax lagu baro.
Aad baa mahadsan tahay. Maxaad markaa is leedahay waa u sabab, maxaa la dhahdaa, inay habluhu waxbarashada ka hadhaan marka guurka laga yimaado oo uu guurka dhexdiisa markay guurkii gudagalaan iyo xaasile noqdaan? Waxyaabaha is leedahay waa u sabab maxaa ka mid ah?
Ikraane, waxyaabaha sababta u ah u badan waxaa ka mid ah dee markii hore ay keligeed ahayd iyada mas-uulaga ah, marka xaafadda iyo de guriga iyo reerka hawshiisa inta qabataa way yarayd. Waxaa laga yaabaa in hablo kala joogaan xataa oo hawsha kala qabta, iyadna waxbarashada ay keligeed u noqoto, ay waxbarato, waqti wax akhrido, waqtiyo kale ay iyadu waxa weeyaan ay asxaabteeda ay siiso. Laakiin marka ay la guurso kadib wuxuu yeeshaa in dee iyadu mas-uuliyad bay qaadaysaa, gurigii reerkii bay tegaysaa, ubad baa la rajaynayaa, odayo mas-uul ka tahay. Marka hawshaa badanaysa, mas-uuliyad gaaraysa saaraysayo ayna de gurigii iyo hawshiisi qabato, cunto karistii baa meesha ku jirta, dharmayritaankii baa ku jira, dee hawl kasta guriga laga qabto marka iyadaa qabanaysa. Marka ta guurka laga yimaado iyadiibaa mas-uuliyad aada u ballaaran bay dareemaysaa. Saa awgeed markay mas-uuliyadda intaa laga dareentana dee dabcan kolley waxyaabihii kale o dhan ma heleelayso. Xataa markaad weydiiso hablay asxaabtihiin oo kale ay dhahdaan heblay adigii awal baan u iman jirayna soo heleeli jira, maxaa dhacay? Waxay odhanaysaa waqti ma hayo, aad baan mashquulsanahay. Waqtiga ugu badanna dee waxay ku bixisaa guriga iyo reerka iyo odayga iyo xaafadda. Marka taas ayadna saameynteeda leh, mar walbana taasay waxa weeyaan ay mas-uuliyadda saara. Weliba waa cidduu Ilaahay garansiiye, dee hablo iyo dumarku iskuma wada jiraan, laakiin badankooda dumarka Soomaaliyeed waxaa aada loogu ammaanaa inay dhinaca guriga iyo reerka ay aada uga adag yihiin. Waxaa la inani waa hooyadeed, marka hooyadeed waxay ahaan jirtay bay inantuna noqotaa baa la yidhahdaa. Mar kastana waxay sameeyaan inay ka bartaan hooyada waxyaabahay qabato, hadday noqoto cunto karista, hadday noqoto dhaqaalaha guriga, hadday noqoto odayga iyo xaafadda. Waxaasoo dhanba waa waxyaabaha ay ka dhexlaan bay ka mid tahay. Markaa hooyadu inanteedu amba ay ka noqoto hadhowna ay gurigeeda la tagto. Marka taas ayadnaan odhan karnaa saameynteeda ku leedahay Rani.
Axmed, geesta kale ma jiraan hablo iyagu waxbarashadii sii watay oo meel sare ka gaadhay, oo waxbarashadii weliba khaasatan caafimaadka adugu fiilkana wax ka dhigto meel sare ka gaadhay, marka laga reebo kuwa uu saameynta ku yeeshay markay xaasley noqdeenoo waxbarashadii sii wadi waaye?
Ha wallaahi, waxa weeyaan horta sayna farahaas u sinayn bay bilaadikuna u sinayn sida caadiga. Waxaa la yidhahdaa habluhu waa anagaa soo sheegnayoo waxbarashada way ka hadhaan marka la guursado, laakiin qaar baa very strong amba aad awooddooda ay u badan tahay oo isku wada laba dhinacba, iyagoo wax baranaya ayay sidoo kalena guurkooda iyo reerkoodana wataan. Xataa waqtiyada qaar waxaa dhacda oon aragnaaba dumar fara badan oo iyagoo caruur dhalay Sidoo kalena jaamacaddana sii dhammaystirtay, oo qaar baa master ka gaadhay, qaar baa PhD ka gaadhay, oo xilliyada qalinjibinta waxaad arkaysaa carruurtoodii wata oo weliba aad u da'yar oo iyada inay qalinjibinayso. Waxaa kaloo la arkaa oo aan arkay intaan wax dhigayey hooyo iyo laba hablood ay dhashay oo wax wada baranaya oo haddaa isku galaas fadhiya, oo hooyo iyo laba hablood ay dhashay waxay wada dhameeyeen nursing labadii hablood. Markii labaadna inan ka mida ayaa waxay wada dhameeyeen qaybta dawooyinka barashada ee la yidhaha farmasiiga. Calashaan waxaad dareemi karaysaa dumarka qaar inay aad u awood badan yihiin inay wax bartaan. Calashaan waxbarashadu kama reebto inay guursadaan. Marka guurku iyaga oo dhinacii kala fahansan hawshiisa ay haddana dhinaca labaad ay waxa weeyaan ku wanaagsan yihiin inay waxbarasho sii wataan. Waxaa jirta dumar fara badan oo dhakhaatiira oo 7 sannadood wax baranayey oo maanta iyagoo dhakhaatiir haddana hooyooyin ah oo iyagoo carruura leh haddana wax baranayay, oo ina waxbarashadu saameyn ku yeelan amba ina waqtigooda ka reebin. Saa awgeed waqtigii ay wax baranayeen ayay haddana guurkana ay ku jireen iyagoo cusub, intii waqtigii arooska mooyaane intii kalena maalintii dambena halkoodii ma ka sii bilaabeen. Marka dumarkaasoo kale waxaan leenahay waa maskaxda iyo niyadda ku jirta iyo waxbarashada ay doonayaan ayaa aad waxa weeye saameyn ugu yeelatay. Saa awgeed dumar fara badan oo maanta dhakhaatiir ayaa jira oo haddana ubad iyo carruur leh oo haddana waxa weeyaan waxna bartay oo in waxbarashadu saameyn ku yeelan. Taas ayadna odhan karnaa.
Axmed, waxaa jira in dumarka waxbaranaya ama hablaha amaba dhinaca gelin ka shaqeeya inta badan ay caqabad ku noqoto sida bulshada qaarkood aaminsan tahay ninkooda uu ka reebo. Iyada taa ma jirtaayo, ma leedahay caqabad bay ku tahay hablaha waxbarta ama dhinaca ka shaqeeya inay caqabad ku noqoto ninkooda uu ku dhahdo waxbarashadii jooji?
Ikraane, horta waa wax jira weeyaan. Waxaan arkay hablo fara badan oo wax bartay ayaa xilligaa dee la sheekaysansaan baad waa hadlasaan ayaa waxay ku odhanayaan intaasoo sannadood baan ku soo dadaalan inaan wax barano, oo aqoontii cilmigan la soo baray, waqti baa nagu soo baxay. Berit hole ma waxaad odhan doontaa dee waxbarashadaadii kuma shaqaysanaysid ee iska dah, mise waxaad ii ogolaan doontaa inaan shaqaysto isla markaana aqoontii cilmigaan bartay aan wax ku soo saarto? Marka dee fikradaha dadku laba isugu jiraan. Ragga qaar waxay sameeyaan ay ku idhahda anugu dee kumaan soo guursan inaad ka sii shaqayso shaqooyine, waxaan ku soo guursan inaad guriga reerka joogto. Ragga qaarna waxay u ogolaadaan oo dee iyagu og awoodda qofka biniaadanka jirkiisa ku jirta inay yidhaahdaan waxbarashadana aad soo baratay aqoonteeda ku sii shaqayso, anna way noo shaqaynaya. Kadibna markastoo la iskaashadana iskaashigu wuxuu keenaa midho dhar fara badan. Waayo hadduu dhaha ninka anaa keliga shaqaynaya, waxaa laga yaabaa inay dee guri kiraa galaan, hadhow toole dee mustaqbal baa loo baahan yahay, carruur baa imanaysaa, guri baa loo baahan yahay, meel la degaa loo baahan yahay. Haddii la iskaashado wax la wada qabsado waa waxa keliya ee lagu gaari karo in dee lagaga raysto dhibaatooyinkaasi. Marka dumarka dee rag way ku yidhahdaan iska daaya shaqadan, gurigana jooga, laakiin niyad ahaan dumarka uma wanaagsana, waayo niyaddooda waxay ku wanaagsan tahayba in loo yeelo ay muhiimadu tahay. Marka taasaa muhiima.
Waan gartay. Gabagabada Axmed, waxaan ku weydiin lahaa, maadaama tahay macalin wax ka dhiga goobaha waxbarashada, gaar ahaan caafimaadka, hablo badanna aad wax u dhigto iyo inamo badanba, inta badan inamada waxbarashadooda waa sii wataan, kuwa ka tagaana way jiraan, laakiin inta badan waxaa muuqata ta hablaha. Bal iyaga hablaha maxaa fariine eed u diraysaa aad leedahay waxbarashadii iyo guurkii iyo shaqadiiba intiiba waad awoodaan?
Fariinta ugu dambeysa karaaneyn hablaha u dirano, weliba hablaha Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, waxaan leenahay horta aqoontii cilmi waa laga maarmaan, waa qodobka koowaad. Inaad wax barataana waa wax adiga naftaada iyo ta qoys ahaantaada iyo ta caruurtaadaba anfacaysa. Waxaan talahaan u soo jeedin lahaa in odhan lahaa hablaha waxbartay iyona waxbarashada ka hadhin, iyuna saameyn guri ku yeelan. Waa in hadafkii iyo noloshii aad ka soo amba qaaday kowda eed ilaa jaamacad la soo gaadhay waa inaad ka midho dhalisaa ilaa iyo PhD inaad ka gaadhso aana deynin. Adigoo gurigaaga dhaqanaya, gurigaaga jooga, gurigaaga haysta ayaa sidoo kale aad wadan kartaa noloshaada kale caadigaana. Markaan waxaan odhan lahaa iskaashiga wax walba kaga wanaagsan yihiin, waxbarashadana wada shaqaysta, noloshiina kaafiya, meelna iska soo saara baanu talahaan u soo jeedin lahaa. Raggana waxaan odhan lahaa iyagana dumarka kule marka ay guursadeen kadib waxay aad ku soo tabacdeen iska daaye. Waxaan odhan lahaa waa adiga oo lagu yidhi wixii lagu soo baray aqoontaadii la fadhi oo waxba ha baran, hana ku shaqaysan lagu yidhi baa ay la mid tahay. Marka qofka biniadamka sidaad adu xorriyad ugu baahantahay, qofkan dumar inay xorriyad ugu baahan tahay. Markaa nolosha iskaashi bay ku wanaagsan tahay. Raggana waxaan leenahay ha loo dabacsanaado, ha loo ogolaado in ay dumarku ay ku shaqaystaan, waxbarashadana ay sii wadaan. Aqoontuna qofka biniaadamkii wax ka bedeshaaye wax uma yeesho. Marka taladaasaan soo jeedinaa laba dhinacba.
Marka waxaad leedahay wax dib u dhaca oo idigaga imanaya ma jirto aan horumar ahayn.
Aad iyo aad saasaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay wax dee dibidhic la yidhahdo ma jirto, horu socod ayay yeelanaysaa taasi. Marka waxaan leenahay hore u socda, iskaashada, wax wada barta, wada shaqaystana, taasi nolosha ku qurux badan tahay ayaan soo jeedin lahaa markaa qoyska.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Doctor Axmed Ismaaciil Xuseen oo wax ka bara goobaha waxbarashada ee magaalada Hargeysa oo aan ka wareysanayey saameynta waxbarashada hablaha uu guurka ku yeesho. Waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, waxaan iga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.